Wafdi hogaaminaya wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland Jaamac Maxamuud Cigaal oo socdaalkiisa ay ku welinayaan la taliyayaal iyo weliba mas-uuliyiin ka socda wasaaraddaasi ayaa habeennimadii xalay ay soo gaadhay caasimada gobolka Sanaag ee magaalada Ceerigaabo. Waxaana soo dhoweeyey mas-uuliyiinta maamulka gobolka. Waxaana ugu horeyntii halkaasi hadalla soo dhaweyna kasoo jeediyey gudoomiyaha gobolka Sanaag Injineer Axmed Cismaan Xasan iyo taliyaha qaybta bileyska gobolka Sanaag Cagaashaala Dhexe Salebaan Ducaale Ubaxle.
Waxaan ku soo dhaweynayaa Ceergaabo wasiirka macdanta iyo tamarta, sikadiisa ugu soo gaadhay fiidnimo salaaddii maqrib Ceergaabo. Waxaan ku soo dhaweynaynaa si gamco furana ka maamul ahaan. Kolley howla wuxuu u socdaa insha Allahu, maxaan ku dhaha, gobolka waxtar weyn kusoo kordhin doona. Fadhina waan idinkusoo isku wareysanaynaa. Waxaan ku leenahay sacaadata wasiir, ku soo dhawow gobolkii Sanaag, kusoo dhawow degmadii Ceergaabo.
Wasiirka macdanta iyo tamarta, wasiir, ku soo dhowow gobolkaagii oo nabadgelyaha, gobolka Sanaag Ceerigaabo, iyadoo aad lagu sugayey gobolkoo nimco fara badan oo khayraadka aad wasiirka u tahay laga helay oo dadku aad ugu soo dhaweynaya. Wasiirkii baa soo socda, aad iyo aad baan wasiir kuu soo dhoweynaynaa.
Waxaana ugu dambeyntii halkaasi ujeedada safarkan uu ku yimi gobolka Sanaag halkaasi kaga warbixiyey wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland Jaamac Maxamuud Cigaal.
Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan u mahadnaqayaa madaxda gobolka, barasaabka, taliyaha qaybta iyo dhammaan madaxda gobolka sida ay nagu soo dhoweeyeen magaalada Ceerigaabo. Saxaafadduna aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Waxaanu u nimi, waxaanu u soconnaa safar shaqo oo muddo koobanah, insha Allahu tacaala, dhowr casho ah, oo aanu gobolka ugu kuurgelayno shaqada wasaaradda tamarta iyo macdantu ay ka hayso. Marka dee waynu suuraysan doonaa insha Allahu tacaala.
Aliyadan Daahir, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.
Ma ogtahay macmil in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.